Canoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wajahaya halistii ugu weyneyd u wajaho ra-iisul wasaare Soomaaliya, islamarkaasna gudaha magaalada Laascaanood lagu diyaariyey ciidamadii nolosha dhaafin lahaa. Somaliland oo xilligani diyaarinaysa sawaariikhda lidka dheer ee lagu garaaci lahaa magaalada Laascaanood. Ciidamadii hordhac u ahay gogol xaadhka Xamse Cabdi Barre xilligan iyaga laftarkooda wajahaya culays iyo cabsi, iyo ciidamo xilligan isku hor fadhiya gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo kala taabacsan maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid a Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani dadaal dheeraada ku bixinaya sidii arrintaasi u dejin lahaa, iyo Xamse oo xilligani ka walaacsan safarka ugu baxaya magaalada Laascaanood. Qodobada kale xasaasiga ee halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilligan uu safraya dalka dibaddiisa, islamarkaasna ku wajahan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, noo soo raac muuqaalka, noo laygaree, noo sheergaree, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Halkaan naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Aan ku bilaabee, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xilligani kusoo wajahan gudaha magaalada Laascaanood, taasi oo tan iyo maalintii shalay tahayd lagu diyaarinayay gogol xaadhka iyo sidoo kale ciidamada ku maamuusi doona halkaasi ee kusoo dhoweyn doona. Xamse Cabdi Barre ayaad moodaa xilligii inuu ku arkay guuxiisa siyaasadeed iyo sidoo kale hadaaftiisa kala gaarka inuu kaga faa'iidaysto muranka xilligani ka dhexeeya SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland, islamarkaasna calanka loo lulo SSC Khaatumo, iyadoo loo ballan qaadayo in loo aqoonsan doono maamulka madax bannaan Soomaaliya Somaliland, islamarkaasna hoos tegaya xarunta Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaad moodaa SSC Khaatumo guud ahaanba inay ilowday abaaladii kala duwanaa ay gashatay maamulka Puntland, islamarkaasna dagaalkii nafurnimadii ay u samaysay guud ahaanba ay meesha ka saartay, xilligana ay keentay gudaha magaalada Laascaanood cadowga keliya ay leedahay Puntland. Maamul goboleedka Puntland arrintani ma mahadin, balse ciidamo tiro badan ayuu kusoo gurayaa gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo kasoo kala jeeda beelaha Dhulbahanta iyo sidoo kale Majeerte. Dhanka kale, ciidamadii Hiil Harti ee ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood ayaad moodaa xilligan inay laftarkoodu kala safteen, oo qaybina Xamse la safatay, halka kuwa kalena Siciid Cabdilaahi Deni ay la safan yihiin. In madaxa isla galaan siyaasiyiinta kala duwan ee beesha Daarood waa midda keliya xilligan halista wajahaysa, islamarkaasna laga cabsi qabo inay fooda isku daraan. Dhanka kale haddaynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya ayaa xilligan isagu dusha iskaga daawanaya, islamarkaasna aad moodaa waxyaabaha israacraacaya halkaasi ka dhacaya inuu isagu dusha uun ka daawanayo. Xamse oo xilligan wajahaya halistii ugu badnayd ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku taakaynaya, islamarkaasna ku qasbayaa inuu tago magaalada Laascaanood. Laascaanood markaa la eego ma aha meeluu isku aamini karo qof madaxa ahi, waana meel ay gacanta ku hayaan maleeshiya beeleed ay gacanta ku hayaan, kuwaasi oo ah maleeshiya beeleedkaas oo kasoo jeeda SSC Khaatumo ama beelaha Dhulbahante, kuwaasi oo tan iyo hadda aanu dhisnayn hab iyo hanaan dowladeed oo laysku halayn karo. Maamul goboleedkan Puntland ayaa haddaba xilligan ka faa'iideysanaya jaanisyada iyo sidoo kale daldaloolooyin halkaasi kasoo ifbaxaya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre haddaba xilligan imaanshaha uu imanayo gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxay keeni kartaa halis amni, taasi oo ah inaanay jirin halkaasi ciidamo oo isku halayn karo joogo. Dhanka kalena ay kala mabda iyo kala siyaasad yihiin ciidamada halkaasi jooga ee ka tirsan maamul goboleedka SSC Khaatumo ama maamulka handhehe SSC Khaatumo. Dhanka kale, Xamse Cabdi Barre shalata wuxuu iska soo horreysiiyey tiro ciidamaa, kuwaasi oo uu ilaalinaya islamarkaasna sugaya ammaankiisa, walow aan ahayn ciidamo ku fillaan kara ammaanka ra-iisul wasaaraha. Dhanka kale, Somaliland waxay jeedinaysaa hanjabaado kala duwan. Wararka rasmiga aynu helaynaana waxay sheegayaan in Somaliland xilligan ay keentay hubkii iyo ciidamadii ugu tirada badnaa ee ay doonayso inay guud ahaanba ku baabiiso, islamarkaasna ku hor istaagto imaanshaha Xamse Cabdi Barre. Waxaana wararka qaar sheegayaan xilligan in Somaliland ay diyaarisay tigniko iyo ciidan kala duwan, kuwaasi ay doonaysa inay ku geysato duqeymo kala duwan. Sawaariikhda lidka dhaadheer ayay Somaliland xilligan ku diyaarinaysaa inta u dhaxaysa Salinta iyo sidoo kale Laascaanood, islamarkaasna waxaa xilligan wararku ay sheegayaan In la arkay baabuurta madaafiicda jiidda oo xilligan kusii jeeda jiidda hore, kuwaasi oo keeni kara in Somaliland halkaasi ay ku garaacdo madaafiic iyo gantaalo markuu Xamse Cabdi Barre yimaado, kuwaasi oo ammaanka ra-iisul wasaaraha halis gelin kara. Xamse Cabdi Barre waxaa laga yaabaa in halkaasi uu ku wajaho qiyaas ahaantii 150 kilomitir, halkaasi oo aanay gaari karin madaafiicdeedu, walow la gaadhay xilligan hab casri wax lagu duqeeyo diyaaradaha droniska. Haddana Somaliland xilligan waxaad moodaa guud ahaanba inay ku dadaalayso sidii ay wax weyn uga bedeli lahayd arrinta halkaasi ka taagan. Xamse Cabdi Barre xilligan wuxuu ku adkaystay inuu gaari doono dhankaasi magaalada Laascaanood, balse waxaad moodaa inuu moogyahay khataraha ku gadaamanaya xilligan uu wajihi karo hadduu halkaasi tago, kuwaasi ka mid uu naftiisa waayo, in la isku dul rasaaseeyo, sidoo kale inuu galo sigasho iyo sidoo kale xaaladiisa oo sidoo kale ku adkaan kartaba. Dhanka hanaanka siyaasadda markaa la eego, halkaasi waxaa ka taliya ciidamada maamul goboleedka Puntland, kuwaasi oo Xamse Cabdi Barre ku raadinayo one chance kadib markii uu dekanooyin kala duwan ka galay, islamarkaasna guud ahaanba uu dadafeeyey nidaamka 4.5 ee kursiga uu ku fadhiyo, islamarkaasna uu beesha uu kasoo jeeda la sheegay inuu ku dulmiyo dhanka kuraasta. Xamse Cabdi Barre ayay guud ahaanba beelaha Daarood ka soo horjeedaan ilaa ay beesha ogaadeen isagu uu ka dhashay, waxaana sheegay inuu u raxlaynayo beelaha Hawiye, sidoo kale beelaha Direed, kuwaasna xilligan uu kursiga u fadhiyo. Master Xamse xilligan wax matalaada aan ka haysan beelaha Daarood ayaad moodaa inuu ku dhumanayo beesha Dhulbahante, taasi oo xilligan u baahan un aqoonsi yar oo maamul goboleed oo dowladda Soomaaliya qalinka ugu duugto, islamarkaasna ay kaga xidhan tahay inuu helo un inay helaan un magaalada Ceerigaabo, taasi oo la leeyahay xilligan qarashii wuxuu ku bixinayaa hub. Maamul goboleedka Puntland oo Siciid Cabdilaahi Deni hogaamin ayaa dhowr jeer ka hadlay arrinta magaalada Ceerigaabo, waxaana sheegay inay u baahan tahay waanwaan iyo wadahadal. Odayaasha dhaqanka ee SSC Khaatumo qaarkood waxay sheegeen inay waanwaan iyo wadahadal halkaas u baahan tahay. Sidoo kalena beesha Warsangeli xilligan guud ahaanba waxay kasoo horjeedaa hadafka iyo siyaasadda SSC Khaatumo, waxaanay ku dhawaaqeen maamul lehdo Maakhir State, kaasi ay sheegeen inay ka hirgashan doonaan deegaanadooda. Dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxay kusii mashquulsan tahay sii furfuridda qaybo ka tirsan maamul goboleedadii, kuwaasi oo walba hoos tegi jira dalaal shisheeye, islamarkaasna ahaa dowlado ka dhisan Soomaaliya gudaheeda, ayaad xilligan mooda inay sii bacraminayso kuwo kaloo intaasi ka badan. Xukuumadda Xamse oo ah mid dhiigla socon waa, islamarkaasna waxba ka tari weyday gudaha magaalada gudaha Soomaaliya, khaasatan si fiican oo aan uga arriminin xarunta magaalada Muqdisho, ayaa xilligan ay ka hadashay wasaaradda wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, kaasi oo sheegay ama wasiirka warfaafinta ee Somaliland, kaasi oo sheegay Soomaaliya inay ka talin kari lahday xerada Xalane gudaheeda, eeraboorkeeda iyo madaarka diyaaradaha lagu garaacayo hoobiyaal, Muqdisho ay xasilin laadahay, aanay doonaysa inay sii furfurto maamulo kale. Wuxuu sheegay tani inay tahay mid dhiigla socon waannimo ah, kadib markii uu soo qaatay go'aamadii ka soo baxay Jubbaland iyo sida ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi looga soo baacsaday, Puntland aan waxba lagu darsan karin iyo sida Xasan Sheekh Maxamuud waxba ugu darsan kari waayey, ayay dowladda Somaliland sheegtay inaanay waxba ka bedeli karin dowlad wax ka bedeli kari weyday caasimadeedii gudaha Somaliland, balse dabka iyo sidoo kale xumaanta ay hurinayaan ay tahay kuwa sababi kara dhimashada wiilal cusuba Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay sheegtay Somaliland inaanay marna soo dhoweynin dhibaatada intaa leega dhacdo. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa inay Puntland iyo Somaliland isku hadaf ka yihiin dhanka imaanshaha Xamse Cabdi Barre, waana labada dhinac ee keliya xilligani ku hardamayay magaalada Laascaanood marka laga reebo magaca SSC Khaatumo oo magacu yaal ahaanuun meesha ugu dagaalamayay. Waxaa la dhihi karaa halkaasi waxaa fooda isku daray Puntland oo wadata shacabka reer Laascaanood iyo sidoo kale Somaliland oo keligeeda. Ugu dambeyntiina Puntland waxay ku guulaysatay dagaalka khilaaf siyaasadeed Somaliland gudaheeda ka qarxay awgeed. Xilligan waxay faraha kala bixi kartaa guud ahaanba dagaalka gobolka Sool, kaasi oo Somaliland u fududay inay mar labaad cagta mariso, islamarkaasna ay socoto tan iyo deegaanka Yoocada. Dhanka kale Puntland waxay fududayn kartaa inay gudaha magaalada Laascaanood dagaal ka rido, islamarkaasna ay fududayso inay Puntland si fudud ula wareegto deegaanada SSC Khaatumo xilligani ku magacaaban tahay. Sidoo kale waxay baajin kartaa safarka Xamse Cabdi Barre, kaasi oo xilligani kusoo wajahan magaalada Laascaanood, waxaana halkaasi ku dhici kara shilal iyo sidoo kale dhibaatooyin kasoo wajaha hadduu yimaado. Xamse xilligan waa mid afka kaga hadhay, islamarkaasna tan iyo hadda aan iclaamin ama baahin xilliga rasmiga ayuu soo bixi doono, balse waxaad moodaa tan iyo hadda inuu ku dadaalayo siduu soo gaadhi lahaa uun magaalada Laascaanood oo u noqon doonta guul taariikhiya gaadho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal halkaa nagala socota Gurmad.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa inaad heshid xarun u gaara la talinta daweynta afka iyo ilkaha? Ma ku wareertay meel ilkaha ah? Haddaba waxaan ogeysiinaynaa dhammaan bulsho weynta ku sugan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, in xarunta daryeelka ilkaha ee Xaaji Muuse Dental Care ay idiin samaysay qiimo dhimis ballaaran 45%. Xarunta waxay idiin haysaa wax walba oo ilkaha ku saabsan, sida saarista ilkaha, daweynta cirid dhiigga iyo xanuunkaba, gelinta ilka casriya oo damaanad leh, caddaynta ilkaha, dabarka ilkaha, darinka dilista iliga, xiritaanka ilkaha, buuxinta iyo maydhista ilkaha. Fiiro gaar ah: Xarunta waxay idiin samaysay oo kale in laydinkugu shaqeeyo si free ah keliya adiga oo jaranaya kaarka dhakhtarka oo keliya. Adeegyada free-ga waxaa ka mid ah dabarka ilkaha, dhaqista ilkaha, iyo sidoo kale qofka keena qof gashanaya ilko in asna adeegga uu u baahan yahay loogu qabanayo si free ah. Xarunta Xaaji Muuse Dental Care waxay idiin sheegaysaa in qiimo dhimista socon doonto Ramadaanta. Macaamiisha reer Burco waxaan leenahay ka faa'iidaysta qiimo dhimista. Xaaji Muuse Dental Care waxay ku taallaa Burco, gaar ahaan ka soo horjeedka Somtel, ama waxay dhiiga ku haysaa xawaalada weyn ee Dahabshiil ama Bluecom Fiber. Haddaba ballankeenu waa horuu soo gaar oo ka faa'iidaysa qiimo dhimista weyn ee idiin sameeyay Xaaji Muuse Dental Care. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.